Waxaa inoo farxada haddaynu nahay bulshada reer Waridaad inaynu soo dhoweyno guddoomiyaha gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo ay tahay kulankiisii ugu horreysay ee uu inoogu yimaado degmada Waridaad. Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow, falyatafadal. Intaasi waa soo dhoweyn aan mar raba kala go'ayn, oo inta gobolka aad joogto, haddii Ilaahay ka dhigo, weji furan iyo qalbi furan baanu hadda heerka kugu soo dhoweyne. Insha Allah intaad joogtana aynu ku wada joogaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Bulsho ahaan barasaabo badan baa gobolka soo maray, xaalado kala duwan oo fara badanna gobolka wuu soo maray, laakiin waktiganaad joogtaa waktiba waktiguu ka horreeyey wuu ka sii adkaa, laakiin waktiba waktiguu ka dambeeyey wuu ka sii nasiib wanaagsan yahay qofka waktigaa uu kusoo beego. Xukuumad shaqaynaysa oo arrimaha bulshada iyo horumarka iyo xagga dhaqaalaha intaba wax badan ka tartay baa waktigeedii kugu soo beegmay. Guddoomiye, nasiibna taasaad u yeelatay. Haddaanu nahay reer Waridaad, mar labaad iyo mar saddexaad ba ku soo dhaweynaynaa. Waxaan in xooga kaa siinayaa baahiyaadka amase arrimaha bulshada ee deegaanka, waxa u qabsoomay intii ay soo jirtay degmadu iyo wixii qabyo ka ah. Guddoomiye, waktigaad nala joogtay waa wakti yar, wakti aad deegaanka iyo dalka ku kala barato may ahayn, waa muddo kooban, waana safarkaagii kuugu horreeya deegaanada Saraar ugu soo baxdo. Gobolku laba magac buu leeyahay oo Cayn iyo Saraar buu kala yahay. Marka deegaanka gobolka Saraar laga hadlayo, annagu reer Saraareed ahayn, galabtaa aanu ku soo dhaweyno, soo dhowow guddoomiye Saraar, ku soo dhowow gobolka Saraar, degmada Waridaad oo ah bartamaha Somaliland, halka kala badha juqraafi ahaan bari iyo galbeed. Xadka Somaliland waxaa kala badha degmada Waridaad. Galbeed dadku markay joogaan, adigu inkastoo aanad galbeed kugu tirina inaad ka dhow yahay oo reer bari aad xisaabsan tahay, waxay u yaqaanaa Burco wixii ka shisheeyaa inaanay laantuba jirin qaarkood, laakiin halka kala badha ee bartamaha Somaliland waa Waridaad. Taana macnihii waa taariikhdii xusuustaad ku haysanaysaa. Arrimaha deegaanka markaan xaaladooda xog guud kaa siiyo, deegaanku waa nabadqab, wax amni darraahoo ka jirtaa ma jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa loogu mahad celinayaa. Talabaysa arrimaha caafimaadka way fiican yihiin, oo xaaladaha iska jiray coronavirus iyo arrimahaasaa dunida saameyn weyn ku lahaa, laakiin waxaanu dareenno ama xaalad arrinkaa ku saabsan aanu aragnay ma jirto. Xagga caafimaadkana arrinkeedu waa sidaasoo uu wanaagsan yahay, nabadgelyaduna way fiican tahay. Arrimaha bulshada ee aas-aasiga ah ee degme ahaan noo hirgalay iyo waxa naga dhiman baad xaalad xog in xooga kaa siinaya. Waxbarashadoo kale markaan tilmaamo, waxaa jira dugsi sare iyo dugsi hoose dhexe. Dugsiga hoose dhexe wuxuu furaa muddo fara badan, arday aydhina way ka baxaysay iyagoo aan helaynin fursad ay ku dhigtaan dugsi sare. Waxa noogu deeqay dugsi sare oo aanu aad iyo aad halkan ugaga mahad celina Jaac Maxamuud Aadan Jaac Karaacin, Ilaahayna iyo xasanaada ka siiyo. Dhismaha dugsigaa sare isagaa noogu deeqay. Mudduu xidhnaa, sababta uu xidhnaa iyada lafteeduna waxay ahayd xaalad dhaqaale, mid abaareedoo dhulka haysay iyo dadka deegaanka oo xoola dhaqata isaga badnaa, oo bulsho ahaan xoolahay ku tiirsanaayeenna xaaladda abaartu ay saamaysay. Ma ay helin wax taakula ah oo meel kale ah oo macnii ka saacida iskuulka furitaankiisi. Wakhti dheer buu jiitamayay isagoo dhisanayuu muddo 3 sano ah xidhnaa. Waxaanu iskaga furay tawakal Ilaahay. Markii dambe ayaanu ku furay, wuxuu ku furan iminka oo form two iyo form one ba way dhigtaan haddeer, kuwa form two-ga form three u gudbeen, oo marka la isu geeyo saddex galaas noqonaya marka lagu daro aydharkan dadkii iminka haddeer ka baxay. Iyadoo ay xaaladiisu sidaa tahay, haddana ma qalabaysna iskuulkaasi oo wax qalaba ma leh. Xaaladda waxbarashada, macallimiinta dhigtaa dugsiga sare wax mushahara oo bayroolka dowladda ahy ka qaataan ma jiraan, laakiin waa la ballan qaaday adna inaad hawshaan nagala intii itaalkaaga aad cod baad leedahay cod noogu gaarsiiso ayaan macni ku faranayna. Ta caafimaadkoo kale, Waxaa jira MCH baa ka furan iyo meel health post ka furayd, weliba laba meelood bay ahayd waktigii dhoweyd. Halkii health postka GED baa gacanta ku haysay oo dhakhtarka Caynaba ku haysay, iyadu meesha way ka baxday. Muddo sanada iyo waxbuu furan yahay MCH ka cusub ee la dhisay dhowaan oo Qatar Charity ay noogu deeqday, kaasoo ay Bisha Cas gacanta ku haysay in muddo ah, iyadana uu iminka wakti dhexe gaabgalay, haddeera ay la wareegtay hay'adda CARE. Xaaladiisu caafimaadka, arrimaha caafimaadkana waa intaa. Waxaa jira xagga amnigoo kale saldhig baa noo dhisan, ciidana wuu noo joogaa. Gaari ciidan ma lihin, wax gaari ciidana waanu leenahay ma jirto. Deegaanka Saraar waad soo martay oo haddeer taariikh ahaan kaaga warrami maayo, xaggaasaad nagaga timi oo kusoo horreysay. Degmadii Ceelalaad ka timid intay jirto masaafo ahaan way kuu qiyaasan tahay. Wax askariya oo halkaa wadhidaad marka xaggaa laga loo kaco joogaa ma jiro. Dhanaana in askari joogtaa xaggan marka loo kaco. Xaaladda ka dhacdaa ee amniga ahi waxay u baahan tahay in gurmad Caynabaa la sugo oo gaari laga sugo. Xaaladda janankii dhintay Cabdilaahi Fadli, meelaha naxariista jannaha ka waraabi, gaari wuu noo ballan qaaday, laakiinse geeridiisa ka soo horreysay. Taana inaad taliyihii qaybtuna wuu fadhiyaa oo uga wakiila jananka ciidanka bilayska gobolka, adiga iyo taliyuba arrinkaana inaad iska kaashataan oo baahidaha iyaga waaweyn bay ka mid yihiine aad gaari sidii loo heli lahaa oo baahida deegaanka Saraar buu wax badan ka kifaalo qaadanaya. Waayo taliyaha qaybtu wuu ka warhayaa maalin kasta dhibta yara dhacda, dee inta masaafo loo soo gelayo iyo inta la sugayo. Haddii qofkii wax geystay magaalo tuulada nagu xigtay ku geystay, maxaaba lagu gaaraya haddii askari wayba joogtaa? Taana inaad macnihi arrinkaana aada noogala shaqayso. Annana bulsho ahaan wixii aanu qabsan karro mar kasta macni waa wax naga go'an, oo wixii naga cuslaadana taakulaynteedaanu u baahannahay. Midbaa arrimaha deegaanka ee bulshada, arrimaha asaasiga ka dhiman malaa taana malaa annagaaba xaggayaga loo eego, xukuumadduna waxba noogama qabano. Xarun degmo ma leh degmadu, waqtiga ay magacaaban tahay gobolkaa mar lala magacaabay markii ay nabad la siiyey gobolnimada. Alaanadana xafiis macnihii dowlad hoose ay ku shaqaysaa ma jirto oo ay leedahay. Bulsho ahaana nana waxbaan ku darsanaa in macay inta badanna nalaga caawiyo oo sidii aanu xafiis dowlad hoose u dhisan lahaydna nalaga caawiyana waanu u baahannahay.